Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada kabaha. Qofkii ku riyoodo asoo kaba gashanayo ama asoo laga xaday ama asoo waayey. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama annicaalu fahiya cadiidatun wa tacbiiruha calaa awjuh. Wa ama annicaal, kabaha, fahiya cadiidatun, waa noocyo kala duwan yani, wa tacbiiruhaa, fasiritaanka kabaha, calaa awjuh, wuxuu noqonayaa qaabab kala duwan. Yani wuxuu leeyahay, yani kabaha noocyo badan ayay leeyihiin, marka nooc kaste sibaa loo fasiraa. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: ama annaclu, kabta, alatii hiya lisafar, safarka loogu talagalay, fa lubsuhaa safar, yani xirashadeeda waa safar. Waalatii lilxadar, tii joogitaanka loogu talagalay, imra'atun, waa haweeney. Yani Karmani wuxuu leeyahay kabaha qofka markuu safrayo uu qaadanayo, kabahaas waxaa lagu fasiraa haddii qofka uu kuriyooda soo xirtay inuu dhoofayo ama inuu safrayo ama inuu meel fog aadayo. Waalatii lilxadar, kabaha ee loogu talagalay in oo magaalada lagu joogo ama xaafadda, imra'atun, waa naag. Yacni waxay tilmaamayaan kabahaas naag. Yani qofkii arko asagoo kaba dacas iyo wixii lamid ah wato, ama shibshib yani, ama sandal, yani kabaha loogu talagalay xaafadda in lagu joogo, kuwaas waxay tilmaamayaan naag ayay tilmaamayaan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu labisa naclayn, asoo xirtay kabo, walaysa yamshi bihimaa, oo aan ku soconaynin, fa innahu yata'u imra'atan, wuxuu u galmoonayaa haweeney, aw jaariya, ama gabar addoon ah. Yacni wuxuu leeyahay, yani qofkii ku riyoodo asoo xirtay joog, yani kabo, kabaha uu xirtay kuma soconayo, keliya uu xiran yahay riyada dhexdeeda, yani qofkaas wuxuu u galmoonayaa naag ama jaariyad. Jaariyad waxaa laga wadaa hadda, yani waagii hore waxaa jiri jiray nidaam oo ah gabar jaariyad la dhihi jiray. Gabadhaas jaariyadda ah waxaa laga wadaa naagta addoonta ah oo dagaalka lagu soo qabto oo kadib muslimiinta gacanta usoo gasho, kadib naagtaas waa la iibin jiray, yani qofka wuu gadanayaa, jaariya ayaa la dhihi jiray. Marka qofka wuu galmoonayaa haddii uu gato. Marka hadda laakiin waxaa la dhihi karaa gabar iska caadi ah, yani oo yani imra'a naagta weyn, jaariyana waa gabadha yar. Marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo xiran kabo oo aan ku soconaynin, riyadaas waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu galmoonayo naag. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya naclan, asoo la siiyey kab, fa axrazaha fii thawbin, yani geliyey maro dhexdeeda, aw wicaa'in, ama weel meel ku qariya, yani fainahu yuxrizu imra'atan, wuxuu qarsanayaa haweeney, aw jaariyatan, ama addoon. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo hal kob la siiyey, kobtii ayuu meel ku qariyey, qofkaas naag ayuu meel ku qarsanaya. Wain kaanat muqatacatan, haddii kobtaas ay ka go-an tahay, fa inaha thayib, waa garoob. Yani haddii kobtaas la siiyey ay ka go-an tahay, waa garoob, yani waxay tilmaamaysaa inuu qarsan doono naag garoob ah. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yamshi fii naclin, asoo hal kob ku socdo, fakhtulicat ixdaahumaa can rijlihi, yacni mid ayaa laga siibay lugtiisa, wamashaa binaclin waaxid, hal kob ayuu ku socday, fa ina dalika, taas waxay tilmaamaysaa Firaaqu akhin aw ukhtin, yani walaal inuu waynayo ama gabar ama wiil, yani akh ama ukht, yani walaal iyo walaasha, yani aw shariik calaa dahrin, ama qof la wadaago yani gaadiid, bisafarin safar dhexdiisa, yani qof oo la socdo socdaal kula jiro yani, aw yamuutu ama wuu dhimanayaaba, aw yutalliqu zawjatahu ama naagtiisoo furaya, aw yabiicu khaadimahu ama adeegiisu iska gadaya qofka uu adeegayo, aw yamuutu axaduhuma midkooda dhimanayo, yani xaaskiisa ama khaadimkiisa ama walaalkiisa ama qofka shariikiisa. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo hal kob ku socdo riyadaas ma fiicna, waxay tilmaamaysaa khasaaro. Yani riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto qofka inuu waayo yani walaalkiisa ama saaxibkiisa, ama in uu naagtiisa iska furo, ama inuu isagaba dhintaba. Wuxuu leeyahay warubama waxaa laga yaabaa dalla calaa qurbi ajalihi, yani waxaa laga yaabaa inay tilmaanto riyadaas ajashiisa inay soo dhawaatay bacda inqitaaci caamin waaxid, markii hal sano ay u dhammaato. Yani waxaa laga yaabaa uu leeyahay in cumrigiisa uu ka haray keliya sanad yani. Waman ra'aa qofkii arko ana naclahu suriq, asoo kabtiisa la xaday, aw labisahu gayruhu, ama qof kalaa ka xirtay, qof kalaa qaatay kabtiisa yani, fainahu yuawal waxaa lagu fasirayaa biana axadan qof yakhtaalu imra'atahu, naagtiisa inuu qaadanayo. Haddii yakhtaal ma laga wado dil, yani kelimadda ikhtiyaalka af carabiga waxaa loo isticmaalaa shirqool, laakiin hadda waxaa laga wadaa xaditaana laga wadaa, qaadasho oo kadis ah, yani la wareegitaan. Yani wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo kabtiisa laga xaday ama qof kale ka xirtay kobta, riyadaas waxaa lagu fasiraa qof inuu imaan doono oo naagtiisa ka dafayo, ka qaadanayo ama ka shukaansanayaba yani. Waman ra'aa qofkii arko ana naclahu intuzica minhu intizaacan, kabtiisa in si xoog looga siibay, aw ixtaraqa ama kabtiisa ay gubatay, aw inqatac ama ay go'day, fainahu yuqiimu can safarihi, safarkiisuu ka istaagaya, calaa kurhin asoo dhibsanaya. Yani wuxuu leeyahay qofkii riya ku arko asoo kabtiisa laga siibay, si xoog looga siibay yani, ama kabtiisa ay gubatay ama ay ka go'day, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka harayo safar uu ku tala jiray inuu aado, wuuna dhibsanayaa safarkaas ka haritaanka uu ka harayo. Dabcan yani fasilka riyada kabta yani macaani fara badan ayaa lagu fasiraa. Kutubta fasirka riyooyinka markii riyada ay fasirayaan waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii qofka riya khaasa loo fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa iyo qaabka uu ku arkay riyada, markaas ayaa macnaha toosan oo ku habboon lagu wajihi karaa riyada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.